Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya walaalahayga iyo Zamzam oo maanta cilaan idiin wado. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabtayda, walaalahayga, gabdhaha igu xiran intaba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankan aad iyo aadka u fudud oo maaragtay faa'iido weyn kuu noqon kara, maasha Allah. Walaalahayga, aniga mar walba waxaan jeclanaa idinkaga faa'iideeyo cilaankaas. Waxaan ku leeyahay haddii aad maaragtay caajis iyo waxaas aad maaragtay uu ku dilowday ama aad maaragtay ku dhibay, waa inaad fadhiga ka kacdayo cilaankaas ku daydaa, maasha Allah. Walaalahayga, aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan maaragtay hurdada idinka kiciyo. Markaan ku leeyahay haddii caajis ku dilowday, caajiska maaragtay qof walba uu leeyahay, laakiinse caajiska waa inaa ogtahay inuu maaragtay wax faa'iidaa kuusoo kordhinaynin haddii uu maaragtay ku diloodo. Marka waa inaad adiga hurdada maaragtay iska kicisaa, isjaftaayo, maaragtay dadaal fara badan samaysaa oo aad ka faa'iidaysataa waxyaabaha faa'iidada kuu leh oo maaragtay naftaadana kor u qaadi kara, maasha Allah. Hadda si maaragtay adoo gurigaaga joogtid aad isku qurxiso, maasha Allah. Walaalahayga, asxaabtayda igu cusub, asxaabtaydii hore iila joogtay, asxaabtayda igu soo biiri doontana, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janalka isbedel doonka, gabdhaha jecel inay gacantooda ku marsadaan oo ay ka faa'iidaystaan cilaanka ayaa waxaa leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Maanta cilaan yar oo aad iyo aad u fudud oo aad gacanta dhac ku siisan kartid. Haddaa alaabahan hal mar dhac ku siisatid gacanta, maba u baahnidba wax kale. Soo marka si aad maaragtay gacantaada ugu marsatid oo aad uga raysatid file iyo maaragtay meel inaad aado iyo inaad maanta oo dhan maaragtay meel fadhiso oo aad ku daasho, adiga ayaa gacantaada isku qurxin kartid. Marka waxaan ku leeyahay waad samayn kartaa, sameey, waad baran kartaa, isku day wanaagsan sameey. Cilaankaas yaro aad iyo aadka u fudud ayaa maanta inoo wadaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. So waana fudud yahay, gabdhaha maaragtay bilowga ahna aad iyo aad ayay uga faa'iidaysan karaan, oo ma aha cilaanada maaragtay aad iyo aadka u adag oo aad ku wareereysid. Kan waa mid aad iyo aad u fudud oo aad maaragtay cilaanka ku baran kartid oo nafsadaada maaragta kor ugu soo qaadi kartid. So gabdhaha waxaan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay fadhi ka kaca oo isku day wanaagsan cilaankaas sameeya, si aad maaragtay nafsadaada iyo xaafadda inta maaragtay kula joogto, caruurtaada hadday tahay, walaalada maaragtay, ehelkoo dhan ama qaraabadaada oo dhan, si aad uga faa'iidaysid, maasha Allah, adigana uga faa'iidaysatid. Marka ujeedaan cilaanka aad iyo aad u fudud inaan maaragtay saaka inuu soo diyaariyayo, laakiin adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaadan maaragtay kaliya iska fiirsan, adigana isku day wanaagsan samaysid oo aad maaragtay dadaalkaaga la dareemo. Bishan maaragtay wayba dhamaatay, haddee bisha dambo gudaheeda inta lagu jiro inaad maaragtay gacantaada isbeddel weyn ay dareento oo isku daygaagana uu sii maaragtay horumaro. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga muhiim ayuu kuu yahay inaad dadaasho maaragtay oo nafsadda isbeddel weyn aa ku keentid. Laakiin mar walbeeto haddii maaragtay xagga iyo shaydaanku uu kuu jiidayo waxaan faa'iido kuu lahayn, marka waxyaabaha faa'iidada kuu lehna maaragtay caajis kugu keenayo, waa inaad ogtahay waxyaabahaas oo dhan jirkaaga waxa uu aad iyo aad u danaynayo iyo waxa uusan rabin. Marka naftana mar walba waxay jeceshahay maaragtay waxyaabaha aan waxba ka faa'iideyno oo iska maalaayacniga ah, aad ay u xiiseysaa, laakiin waxyaabaha maaragtay shaqo u baahan oo isbeddel u baahan oo dadaal u baahan ma rabto. Marka waa inaad ogtahay taas. Waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay fadhiga ka kacdaano, isku day wanaagsan samaysaan. 2024 maaragtay in maaragtay wax maalaayacni waqti kaaga dhumiyo waa laga gudbay. Soo marka waqtigaaga ka faa'iideyso, cilaankaas isku day wanaagsan samee iyo wax kasta oo nafsadaada maaragtay horumar u keeni kara ka faa'iideysta gabdhow. Waxyaabaha maaragtay aan wax faa'iida kuu keenaynin waqtigaaga marnaba ha ku dhuminin. Waqtigaaga aad iyo aad ayuu muhiim kuugu yahay. Soo marka faa'iideyso inta aad maaragtay jaaniska haysid, si aad maaragtay guulo fara badan aad u dhaliso oo aad maaragtay uga gungaartid waxyaabaha aad jecleed oo aad riyadaada u rumaysid. Soo riyadaada marka aad jeceshahay inaad rumaysidna waxay u baahan tahay joogteyn, maaragtay inaad samaysid, inaad wixii joogteyn ku samaysid oo aad tiraahdid alayleh waa inaan maaragtay waxaan aan joogteeyaa si aan uga gaaro guusha aan doonayo ama waxa aniga aan rabo.
Soo gabdhaha walaalahayga, waxaan idiin rajeynaa inaad maaragta taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina. Aadna waa idiin soo dhaweynaya. Aniga waxaan jeclahay gabdhaha markay maaragta waqtigooda jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan oo naftooda ay jecel yihiin oo maaragta waqtigooda ayaga isgeliyaan. Laakiinse haddii maaragtay gabdhaha ay nafta u jiido meelaha aan waxba laga faa'iideyn, ay mar walba waqtigooda ku dhumiyaan ayagoo iska fadhiya ama ayagoo maaragtay TV iska daawanayo kale, waqtiga ku dhammaado, maalinta kale haddana sidoo kale, waaga saasoo kale ugu baryo haddana sidoo kale, ama adoo taleefon maaragta iska fiirinayso. Taleefanka maanta waxaa la gaaro horumar, taleefankaaga waxaan ku iri horumar wanaagsan ayaa ku jiro. Marka waxaan ku leeyahay mar walbeeto uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan si aad maaragtay nafsadaadana isbeddel weyn u samayso. So waxaan idiin rajeynayaa in aad taladaas qaadan doontaan. Cilaankaas quruxda badan oo ujeedaan, maasha Allah, waana fudud yahay, waa keeni kartaa, wax aad iyo aad kuu dhibaya ma aha. Haddaa xataa boobsiis xataa uma marin, tartiib tartiiba u mariyey si maaragta qofka markuu cilaanka baranayo uu ula qabsado, uu asigana dhinaciisa maaragtay uu uga maaragta ka mariyo markii uu cilaanka u fiirsanayo kale, si tartiib tartiiba u mariyo. Soo adikana waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay isku daygiina ballaari doontaan walaalahayga. Aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, marnaba maaragta ha isdhiibin, ha quusanin. Markay gacanta ku xanuunto maaragta ha niyad jabin. Waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Marka ogow inaad markaad daashidba guusha kuu dhowdahay, si aad guulahaaga maaragta u gaartid. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas. U duceeyana insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas muslimiinta ah oo dhibaataysan. Walaalahayga, asxaabtayda dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Cilaankii markaan soo marsanay saas ayuu noogu soo baxay quruxda badane. Waxaan idiin rajeynaa inaad dadaalka sii laba jibaari doontaan insha Allah. Hadduu janalkan kusoo gaarane, waxaan ku leeyahay adoo aad iyo aad u mahadsan, suulka dhac noogu sii, subscribe-ka dhac noogu sii, gambaleelka taabo si aad maaragta markaa cilaanka soo geliyo oo uga faa'iidaysatid. Walaalahayga, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimcaha khayrkeeda barwaaqadeeda Ilaahay hana siiyo, cimriga iyo caafimaadkana Ilaahay hanoo barakee dhammaanteena. Ilaahay maaragta khayr iyo barwaaqaan weydiisanaynaa iyo nabadgelyo meel walba aan joogno. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.